Hadda maanta wuxuu wadaa shaqo kale oo ah in dhulka suuqa Bakaaraha la jajabiyo. Sidaad la socotaan, suuqa Bakaaraha abiisa la siiyey. Markii dhulkii bannaanka ahay soo dhammaaday, hadda waxaa la soo arkay kawaanadii iyo suuqii Bakaaraha dhexdiisa dhulkii danta guudaha ee ku jiray, laamihii iyo waxaan isugu nimid halkan shirkii caadiga ahaa ee Baarlamaanka Soomaaliya. Si aad ogsoon tihiin, waxaa lagu ansixiyey sharciga naafada qaranka, arrintaasoo aad iyo aad muhiimaddeeda u leh. Waxaan rabaa marka mar kale inaan ka hadlo arrin maalmahanba hadalhayntoodu ay magaalada ku badneed, dadka shacabkaahuna ay doodooda aad noogu badatay oo noqotay mid soo noqnoqotay. Arrintaas oo ah in dhulkii danta guud ahaa, dhulkii dowladda, in si shakhsiya loo qaato la rabo. Arrintaas waxaa weeye mar walba kama daalayno inaan wax ka sheegno. Sababta waxaa weeyaan dadka aan matalaynay ayaa weli cabashadii qaba. Sidaa daraaddeed ambiilka aan dirayno waxaan rabnaa mid socdo ama laga jawaabo inuu noqdee, ma rabno in la dhegaysto lagana aamuso. Waxaan rabaa marka inaan si qaasa fariin ugu diro madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu hadduu og yahay waxa magaalada Muqdisho ka socda oo ah kicinta bulshada, waxaa la rabaa inuu wax ka qabto arrintaas oo ay samaynayaan maamulka gobolka Banaadir, khaasatan guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka, Mudane Yabo. Waxaa socda arrimo la xiriira in uu hadda wuxuu xuub siibtay uu sameeyo nabadoonno iyo duubab iyo qabiilaadkii qaarkood inuu duubab u sameeyo ayuu marayaa si uu u abuuro kicin bulsho. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa Yabo ninka la yidhaahdo inuu ka waantoobo arrimaha uu gacanta kula jiro, falka oo dembiga ah oo gacanta ku hayo, oo uu iskula dirayo qabiilaadka Soomaaliyeed, oo ugu samaynayo dhaqan aan soo jireen ahayn oo dhaqan cusub rabo inuu asagu u sameeyo, asagoo kaashanaya awoodda uu u haysto gobolka Banaadir inuu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Sidaa daraaddeed haddii loogu dhiibay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda inuu dadka caburiyo ama dadka uu ka hor yimaado rabitaankooda iyo goglahooda iyo shirarkooda uu ka hor yimaado, sax uma aragno mana aqbalayno. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa mar kale inuu arrintaas wax ka qabto. Yabooh waxaa waaye waa nin dadka bulshada magaalada Xamar joogta kicinaya. Hadda maanta wuxuu wadaa shaqo kale oo ah in dhulka suuqa Bakaaraha la jajabiyo. Sidaad la socotaan, suuqa Bakaaraha abiisa la siiyey. Markii dhulkii bannaanka ahay soo dhammaaday, hadda waxaa la soo arkay kawaanadii iyo suuqii Bakaaraha dhexdiisa dhulkii danta guudaha ee ku jiray, laamihii iyo meelihii maaragtay canshuurta dowladda hoose ku qaadida iyo si dad loo siiyo dana leh, maadaama dhulkii bannaanka ahay oo soo dhammaaday ama dhaqaalihiisii ou yaraaday. Hadda maanta waxaa socda in suuqa Bakaaraha la tago, la yidhaahdo dadka ha ka guuraan kawaanada degan, si kawaanadaas loogu wareejiyo cid kale inay guryo dheerdheer ka dhisato, kadibna ay dib u kiraysto, dan shakhsi ku qabsato. Arrintaa ma aqbalayno mana yeeli karno haddaan nahay Baarlamaanka Soomaaliya. Cabashada dadkaana noo timid, arrintaasna waxaa ka shaqaynaya waa guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda Yabo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa oo aan mar kale rabaa inaan u sheego guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Axmed Jimcaale Madaale, ninka la yidhaahdo Madaale, waxaan rabaa inuu og yahay waxa hoostiisa ka socda, waxa ku-xigeenkiisa Yabo samaynayo inuu og yahay la rabaa. Haddii uusan wax ka qaban karin, cidda wax ka qaban karta inuu u sheegaa la rabaa, sida annaguba aan ugu sheegayno idaacadaha. Haddii uu wax ka qaban karana, waxaa la rabaa inuu wax ka qabto. Asagaa loo idmaday inuu maamulka gobolka Banaadir guddoomiye ka ahaado. Asaguna hadduu arrintaa qaban waayo, maalinka maanta ku xigta waxaan ka hadli doonaa in waxa dhammo ay isla hadlaysan yihiin. Sababta waxaa weeyaan gobolka Banaadir aan joognaa, gobolka Banaadir mas'uuliyaddiisuna asagay saaran tahay. Yabaha mas'uuliyadda saaran waa inuu amni ka shaqeeyo, ma aha inuu dad la kiciyo iyo dad shiraya inuu shirkooda diido iyo inuu maxaa la dhahaa magaciisa salaadiin sameeyo gacan ku samaysa iyo waxaas wixii loogu talagalay maaha guddoomiye ku-xigeenka Yaboh. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa mar kale madaxweynaha Soomaaliya inuu ogaado ama maqlo waxa aan ka hadlayno oo ah wax xaqiiqa taabanaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaa jira dowlado dhowr ah oo fiisaha ku bixiya baasaboorka dowlad goboleedka Somaliland. Marka dowladda maxay xog ka haysaa? Maxay tallaabay qaaday? Ma ka war haysaa dowladaha baasaboorkaas fiisaha ku bixiya? Maxaana u qorshaysan tallaabo ah inay qaado? Wadahadallaad gasheen adiga iyo ii sheeg aan foolka fool ahayn wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya, Turkiga ka dhacay, Turkigana runtii daadihinaya dowlad aan darisnahay ah. Maxaa ka soo baxay? Muxuu yahay dowladda aragtideeda?
Officially uma hayo baasaboor ay maamulkaasi uu leeyahay oo fiisa inta dowladii ku dhejiso, Etoobiya marka laga reebo, dowladnimo intay ku dhejiso lagu safri karo, meel lagu aadi karo. Xogtaas ma hayo. Xogtaas waxaan u xawilayaa akhyaarta meeshaan joogta. Siyaasadda dalkeena dadka fiisa safarkii Turkiga oo.
Hadalka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiya ay runtii ay dhex dhigtay Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan Itoobiya codsatay. Wasiirkeeda arrimaha dibadda meesha tegay, iyagaa codsaday in wadahadal dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyaanka in la dhex dhigo. Wax kale ulama aysan dan lahayn, waxay ula dan lahaayeen sidaasi la mid ah ra-iisul wasaarahoodu wuxuu wacay amiirka Qatar oo uu yidhi Soomaaliyana dhex gal. Sidaasi la mid a madaxweynaha Mauritania oo African Unionka hadda shirgudoonka ah ayay u tageen oo waceen oo yidhaahdeen wadahadal nala furo Soomaaliya iyo na dhex dhig. Ujeed kale maahan, ujeedku wuxuu yahay in dowladahan saaxiibka nahay annaga ay nagu diraan oo ay yidhaahdaan Soomaaliya wadahadal diyaaru maaha, oo markaas neutral intay noqdaan, yacni taageeradii iyo garab istaaggii tirada badnaayo ay na garab taagnaa na garab istaagi lahaayeen la yidhaahdo Soomaaliya waa gardaranta, waayo iyagaa wadahadalkii diiday. Mowqifka dowladda Soomaaliya wuxuu ahaa inaan la hor fadhiisan. Iyadoo taasi ay jirto ayaan aqbalnay in la tago Ankara, caasimadda Turkiga, oo wadahadalkaas la aqbalo. 1dii bisha ayay ahayd, bishan July ayaan fadhiisanay. Runtii proposalkeennii annagu horaan u gudbinay wixii annaga aragtideenna oo ah in MOU-gaas lala galay maamulkaas hadda ka jira gobollada waqooyi uu yahay mid baatil ah, dowladda Itoobiya inay tahay inay ka noqoto mowqifkii Soomaaliya, madax bannaanida iyo faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha dalka Soomaaliya ay joojiso, oo ah dowlad goboleedyadan iyo hadba qofkay u wacanayaan iyo ciidamada ay xuduudaha ku tababarayaan iyo waxaasoo dhan in la joojiyo.
Jeclaan lahaa madaxweynaha hadduuna maqlayo dhegaysanayo in wasiirka gaashaandhigga ee hadda magacaaban la geeyo wasaaradda qoyska. Wasiirkan hadda loo magacaabo qoyska ee jananka oo ninka Soomaaliya ugu darajada sarreeyana in la geeyo wasaaraddii uu mudnaa ee wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan halkan u soo istaagay inaan ka hadlo maanta waxaa ka dhacay baarlamaanka. Sidaa la socotaan, waxaan ka shaqaynaynay oo maanta la isugu yimid sharcigii naafada iyo xuquuqda naafada ilaalintooda. Waa aadaan ugu faraxsanahay, raalligaana ka ahaa, dadkii ka soo shaqeeyey oo contributionka ku lahaana waa ka mid ahaa. Laakiin waxaan suurtagal ahayn in maalin walba inta baarlamaanka la yimaado lagu cayaaro baarlamaanka iyo jiritaankiisa iyo qaabka shaqada uu shaqeeyo. Maanta waxaa meeshaan yimid kooram waxaan dhammayn, dadka codeeyeyna ma dhammayn, ilaa iyo 100 qof xitaa maysan dhammayn. Laakiin dad xildhibaanaha oo dadka naafada matalo u danqanayaan nahay, wiilasha iyo gabdhaha naafada oo kori waaya xitaa jaranjarooyinkan, nooma bannaanayn inaan maalin kale soo celinno oo aan nidhaahno maanta kooramka ma dhammeeya la sii daayo. Annagaa fasaxnay. Waxaan u fasaxnayna waxaa waa annagoo fiirinayna for the sake oo dadkan naafada walaalaheen oo meesha yimid xaqoodii xuquuqdoodana aan ilaalinno. Laakiin waxa meesha ka dhaca waxay ahayd tacaddi lagu tacadinayo baarlamaanka oon la ilaalinaynin kooramka baarlamaanka iyo codgelinta, wakhtiga codgelinta, waxaa codka la gelinayo inuu jiro number la ilaalinayo oo numberkaas hadduu ka hoos maro aysan valid noqonaynin in la codeeyey in kale. Taasaa uga baxayaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Soomaaliyeed nooc walba ay leeyihiin ee dagaalka kula jira khawaariijta. Waxay qabanayaan iyo dagaalada ay kula jiraan ma aha mid qarsoon. Maalmahan waxaan arkaynay xildhibaano dhahaya waxaa laga hadlay ciidamada, waxaa hoos loo dhigay maqaamkoodii iyo waxii saxdaa ay mudnaayeen lagama sheegin. Annagaa qirayna taas been waaye. Annagaa ciidamadaas naqaana, la soo shaqaynay, la soo duur jiifanay, xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo dhibkay qabaanna og. Marka waxaan rabnaa inaan ka celinno kuwa burkooda gadanaya iyo bariiskooda oo dhibaatada ku haya. Midda kale, waxaan rabnaa in la ilaaliyo nidaamka dawliga oo dowladnimada ay shaqayso. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hadduuna maqlayo dhegaysanayo in wasiirka gaashaandhigga ee hadda magacaaban la geeyo wasaaradda qoyska. Wasiirkan hadda loo magacaabo qoyska ee jananka oo ninka Soomaaliya ugu darajada sarreeyana in la geeyo wasaaraddii uu mudnaa ee wasaaradda gaashaandhigga. Adduunka waana la yaabayaan markii nin oo jenaraala oo sarreeye gaasa oo magacaaban oo caafimaad qaba oo shaqayn kara la geeyo wasaaradda uusan mudnayn iyo wasaaraddii uu mudnaa uu joogo nin kale oo aan qualified u ahayn shaqadaas. Aad baana loola yaabayaa. Waxaa kaloo rabaa Dhulboobka, xilboobka, darajo boobka iyo waxa dalkan ka socda, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno maanta waxa la boobayo berri ma lagu munaafacadsan doono. Dhul dan guud in laga qaado dad shacaba oo habeen 9 saac ka tarbiilo la geliyo oo guryahoodii la dudumiyo, la baabi'iyo, dad ganacsataa la siiyana xaq maaha. Waxaan rabnaa in dadka shacabka loo cadaalad falo. Dowladda dan guud waa yeelan kartaa, dhulay lahayd oo u baahnaydna waa u baahan kartaa, laakiin in dadkii laga barakiciyo, carruurtii oo jiijiifa, qalabkoodii oo yaalla habeen madow ka tarbiil la geliyo, haddana ganacsataa la siiyey aan maqalno, ceeb waaye, wax la qaadan karana maaha. Dowladda ha ka waantowdo. Waxaan ka soo saari doonnaa sharciyo dhulka. Waa la hadalnay, mooshinna waa geenna. Ninkii isku iibsada dhul dan guud ama si gooniya u qaata ha ogaado xukuumaddan waa baxaysaa, tan dambe oo imaan doonto inay idinka soo celin doonto iyo baarlamaanka dambe. Waxaan rabnaa darajooyinka iyo xilalka oo la boobaayo oo layska magacaabayo oo xitaa wasiiradii la hoos dhigay wax la yidhaahdo ergo, ergeygii iyo wasiirkii xitaa shaqadooda ma kala calaamadaysna, waa laysku xallinayaa. Xalna dowladnimo kuma shaqayso. Waxaan ognahay in markii afarta cutub laga shaqaynayey beelo ka mida beelaha Soomaaliyeed heshiis lagula galay, prime minister xigeen labaadaa laydin siinayaa, oo hadda arrintii ay taagan tahay oo baarlamaankii markii ay doonteen kursigoodii haddana qolo kale ay soo istaagtoo tiri annagana ka saddexaadaan rabnaa. Waxa laga shaqaynayo dowladnimo maaha. Waxaan rabnaa madaxweynaha maalinkii hubka Caabudwaaq lagu qabsadaa ugu dambaysay dhaqdhaqaaq iyo araggiisoo la arko. Madaxweynaha waxaan rabnaa inuu godka uu galay ka soo baxo, inuu bannaanka yimaado, in dowladnimadan qarka ka sii dhacayso uu badbaadiyo, ka hadlo musuqa, ka hadlo dhulboobka, ka hadlo waxyaabaha xilkan iyo darajooyinkan beenta iyo ballanqaadyada beenta lagu galaayo dalkanna. Waxaan rajaynaynaa in Xasan Sheekh maalinkii xilka loo dhiibayey meeshii loogu dhiibay xitaa loogu yimaado. Waxaa noo muuqata inaan loogu imaan doonin wixii loo dhiibay oo wax ka hoosey loogu imaan doono. Waxaan rabnaa in laga badbaadiyo dalkan sida ugu dhaqsaha badanna. Waxaan codsan lahaa madaxweynaha inuu miirka u soo noqdo, bannaanka yimaado, shacabka Soomaaliyeed la hadlo, konseenka ay qabaan, canshuuraha la boobaayo, dhulalka boobkooda, xilalka boobkooda, darajooyinka la boobaayo, wax walba uu ka hadlo, dadka uu u adarees gareeyo waxaa jira. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.